Ninkan sawirka adag karaysan si weyn uu caan kaga yahay baraha bulshada waan gariiray ayaa dadka ay u garan ogyihiin, isagana uu kusoo galaa bartiisa TikTok, laakiin magaciisa saxda ah waa Hanad Cabdiraxmaan Maxamed. Maanta waxuu kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa eedeymaha loo haysto ninkan dhalinyarada, islamarkaana xafiiska xeerlinta uu kusoo ogay ee qaranadiisa waxyaabaha ay ku difaaceen. Soo dhawaada, halkan waa Hiiraanweyn Yaasiin Cali Axmed ayaa kula hadlaya. Hanad Cabdiraxmaan Maxamed oo ah wiilkan idiin muuqanaya waxa uu caan ka ahaa barta TikTok oo ka mid ah meelaha ugu badan ee Soomaalida ku wada xiriirto ama wax lagu soo gudbiyo, si gaar dhalinyarada. Hanad xabsi ayuu ku jiray dhowrkii maalmood iyo isbuuciyii ugu dambeysay. Maanta waxuu kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Xafiiska xilaalinta qaranka ayaa ninkan u haysta faafinta dhaqan xumo ama waxyaabo liddi ku ah oo ka hor imaanaya diinteena suuban ee islaamka ah iyo shareecada islaamka. Sidoo kale xafiiska xilaalinta eediisa waxaa diidmo kala horyimid qaranada isaga u difaacayay oo ku doodayay in ninkan dhaqan doorin ama waxyaabo liddi ku ah diinta islaamka iyo dhaqankeena suuban marna uusan kusoo gudbinin baraha bulshada. Dacwado ka yimid shacabka Soomaaliyeed ayaa ninkan lagu xiray, waxaana sanadihii ugu dambeeyay uu ka ganacsanayay ama uu ahaa qof iibiya waxyaabaha kiimikaalka ah ee inta ugu badan haweenka ama dumarka ay isticmaalaan, isaga oo sidoo kale caan uga ah magaca la yidhaahdo 3 days, oo loola jeedo in daawooyinka ama waxyaabaha isaga uu iibinayay qofka midabkiisa uu ku bedeli doono 3 maalmood oo keliya. Lama ogo xukunka rasmiga ah ee ugu dambeyn kasoo bixi doona maxkamadda gobolka Banaadir ee ku dhici doona ninkan dhalinyarada ah, laakiin maanta maxkamadda ayuu kasoo hormuuqday. Xafiiska xeerlinta oo eejiidiyaha ah iyo qaranadiisa oo difaacayaasha ah dood adag ee dhexmaray xukunkan maxkamadda ee laga horsugi doonaa. Haddaba maxaad filaysaa ama jeclaanad inay ku xukunto maxkamadda gobolka Banaadir waan gariiray ama Hanad Cabdiraxmaan Maxamed oo muuqaalo dadku aysan jeclaysanin hore ugu faafin jiray baraha bulshada Soomaalida ee ku wada xiriirta? Nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.